Iyadoo lagu jiro 10kii dambe bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay u adeegtegayaan suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen. Waxaana kormeer ku tegey suuqa Waaheen wasiirka arrimaha gudaha iyo maayirka caasimadda iyo taliyaha ciidanka debdemiska, iyagoo soo kormeeray xaaladda amni ee suuqa Waaheen iyo habaynta iyo dadka iyo gaadiidka ee ciidanka debdemisku siday uga shaqeeyeen la tacaalidda dhinaca dabka. Taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland Axmed Sawaaxil wuxuu ka warramay inay ciidanku diyaar u yihiin wax kastoo ka dhasha dhinaca dabka iyo xaaladda amni ee suuqa Waaheen.
Aragtaanba wadada wadnaha ayaanu hawl weyn ka wadnaa, ciidanka oo dhan, kuwa maalin shaqeeya, kuwa habeen shaqeeyaba. Wadada wadnaha afar gaari baa noo shaqa bilaabo steeshka weyn ilaa dowladda hoose. Baabuur waa ka mamnuuc in meesha la dhigo. Xagga idaacaddana laba baabuur baa noo yaala saas in leeg. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadinayaa oo nala joogo oo had iyo jeerna dhiirigeliya oo na soo mara wasiirka arrimaha gudaha Cali Waran Cadde iyo maxaa la maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Soltelco. Aad ugu mahad celinaa sida fiican ee had iyo jeer noo garab joogaan.
Maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay ku leeyihiin ka dowlad hoose ahaan habaynta suuqa iyo isku socodka dhinaca bulshada, islamarkaana ammaanay ciidanka debdemiska ee dhinaca dabka.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidanka bilayska, ciidamada muxuu ahaa debdemiska, ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo dhammaan howlwadeennada ka howlgelayay waddadan dhexe, iyadoo ay fureen waddadii dhexe si fiicanna loo dhex marayo. Waxaan leeyahay dhammaan ciidamada kala duwan ee ka howlgelaya, dadweynaha si naxariis leh saad horeba ugula dhaqmayseen si fiican ugula dhaqmaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde ayaa isaguna munaasabadda hadal kooban ka jeediyey markuu soo kormeeray suuqa. Wuxuu tilmaamay in ciidanka debdemisku ay heegan u yihiin dhinaca dabka xaalad kasta oo ka timaada dhinaca amniga, islamarkaana ugu baaqay bulshada Somaliland inay la shaqeeyaan ciidamada debdemiska, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan wax kasta wax u dhimaya amniga.
Waa Ilaahay mahadii, waddada waa waddadii wadnaha, waa waddo aad iyo aad u camiran. Waxaa soo jooga dhammaan baac mushtarigii, gaadiidkii baa maraya. Marka waxaan mahad celinayaa ciidamada ku hawlan ee dabdamiska u horeeyo siday u ilaalinayaan kuwa dadka